Hala hala, asxaabtayda sharafta leh, dee waxaan joogaa Hargeysa Cadey. Hargeysa, tan waa Hargeyse hirarka gaaban idinkala hadlayse. Habeen wanaagsan. Green baad ka dhargaysaa, qurux baad ka dhargaysaa, xaragaad ka dhargaysaa, cirkaa cabaar kuu jira. Hoteelku waa Mega Plaza. Mega Plaza intaasoo wada qol oo wada yaryar baa ku yaala. Maskaxda u roon, cuntada taalla kaagama sheekayn karo. Customer serviceka uu leeyahay Mega Plaza haddaan kuu sheego, yaa inaad aragtid mooyaane lagaagama sheekayn karo. Tani waa Hargeyse hirarka gaaban idinkala hadlayse. Habeen wanaagsan. Walla Hargeyse qof yimaada depression kuma dhaco, anxiety kuma dhacdo, because in allaale intii ka daawo ahayd oo dhan Hargeysay taallaa. Meelaha greenka ah waxaa loogu talagalay, meelaha greenka ah waxaa loogu talagalay inay stress free tahay. Yaa balbalooyin yar baad iska gelaysaa, meelo qabow baad iska gelaysaa. Waa kana yaa sida laba isjecelo layrsanaayo fiidkii, sida laba isjecelo layrsanaayo fiidkii. Waxaan laama, waxaan laa ama doodaba, waxaan laama, waxaan laa ama doodaba, miyuulo miyuulo kama sheekayn karaan ku iri. Quruxda Hargeysa taalla, yaa dad baa u soo dhididay, dad baa u soo dhintay, dad baa u soo shaqaystay. Hoteelkan waxaa la dhahaa Mega Plaza. Restaurant inaba aan cunto aan caadi ahayn buu leeyahay. Garden qurux badan buu leeyahay. Meel Ilaahay lagu suguu leeyahay. Meel nafta u roon buu leeyahay. Meel caafimaadka ku fiican buu leeyahay. Meelahaas hameenkii biyaha ka socda, yaa meelahaas ma ujeedaan? Mar dhow baa dee biyaha la furayaa. Dee Hargeysa waa waddan Muslin. Waddamada Muslimka marka la qadeeyo waa la seexdaa. Yaa maanta waxaa, thank you macaanto, you welcome. Maanta waxay casumay hoteelkaana nalaga casumay annagoo hablo fara badana. Yaana casumay? Rag dumarka yaqaana. Duriyaddu dumarka si gaaray u tixgelisaa, duriyaddu dumarka si gaaray u jeceshahay. Dee haddaan runtaa idiin sheegaya, hablow, inaanan waxba idinka qarin waa ogtihiine. Dee Somalilandka weliba reer Sheekh Isxaaqa guursada, anu waxma qariyee. Markaad guursataanna inan iyo inan waxaad u dhashaanba waa lagugu qiimayn haddaad qof qiimo la tahay. Anigu waxaan ahay hooyo reer Somaliland. Quruxda iga muuqatana waa ii jeedaan. Maalintaan imaanaya ciiraan lahaa, maantana carfoonka iga baxaya, udgoonka nabadda, farxadda kama sheekayn karo. Rag baa i samaystay oo gabdho iyo dumarba baa ii dadaalay oo qalbigaygii kor u qaaday. Reer Somaliland waxaan ugu abaalgudo ma garanayo. Dadku waa ab ogaa iyo abaaru keentay. Anigu been ma idiin sheegayo, maskaxdaa ii dhisan, happy baanahay. Qof kastoo Somalilandna inuu farxaddayda ka shaqeeyo wuu samayn karaa, laakiin hadda so far so good. Hono hono hadal maaha, hadal maaha, himbiriirsi arag maaha, arag maaha. Anigu hunu hunu ma aqaaniyo, been iyo himbiriirsi midna ma aqaano. Beena runtaan ka hadlaa, factiga ay igu imaanaysaan. Reer Somalilandka anigay soo dhaweeyey waa duriyadda reer Sheekh Isxaaq, cid walbaba ha ka ahaato, hablaha, ragga ii istaagay waa dadkaas. Dadka kalaa haray waa ku dayan kartaan, waa ku dayan kartaan baa idi iri. Gabdhihii iima kala harin, raggii iima kala harin, waa i soo dhoweeyeen si sharaf leh. Hoteelkaa quruxda badan Mega Plaza la dhahaa, Mega Plaza, magaalada Hargeysa. Tani waa Hargeyse hirarka gaaban idinkala hadlayse. Anigu marwooyinka ma soo duubo, horaan idinku sheega. Marwooyinka meelaha ma keeno, ma ka xishooda. Laakiin gabdhaha dhallinyarada ah ee qurxaha badan ee mataqaanaayeeto geesiyaasha ah ee aan kaamiradayda ka xishoon ee ijecel, dee aniguba hadday kaamira xun tahay isuma dhigeen. Gabdhahaas waan soo dhoweeyaa, laakiin gabdhaha marwooyinka ee ka xishoonaya kaamirada sanka kama geliyo. Laakiin reer Somaliland baaba waxay yihiinba dad miidiyaha yaqaana. Miidiyuhu waa meel wanaagsan, waa meel wax lagu kala barto. Aniga dadka maanta isoo dhaweynaya Ama maalmahaan oo dhan i wadwada ama dadka i jecel, dee waxay iga barteen waa miidiyaha. Marka miidiyuhu hadduu xun yahay, rag iyo dumarka ku jiraba lama soo dhoweyn. Ragga la wadwado oo lasoo dhoweynayaba waxaa lagu bartay waa miidiyaha. Anigana dee miidiyaha layga barta. Marka halkaas quruxda badan een maanta oo dhan ku soconayo, anoo habkaa loqonta heesaha hanaanka iyo laafya, talabada habsamidiyo hasaawaheeda malyuun hibo la siista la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 . Waxaasaan la faraxsanahay ee naqaska iga soo saaray ee aan daalka iga bi'iyey waa reer Somaliland, weliba waa reer Sheekh Isxaaq. Aad dadku beena isu sheegaan. War haddaa rabtaan inaan idi ammaano, iga samaysta. Dadka kaloo Somaliland deganow, haddaa rabtaan inaan idi ammaano, walaal dee iga samaysta, ii yeera. Room kasta magac buu leeyahay, number buu leeyahay. Roomkan waxaa la dhahaa room 105. Roomkaas waa inuu mar walbaba expensive noqdaa. So Maama Malyuun ayaa roomkan fariisatay, waana idiin fariisanayaa. Roomkan quruxda badan ayaan fariista. Markaad timaadid waad ku cuntaynaysaa, waa ku casriyeynaysaa, waa ku nasanaysaa. Quruxdiisa waa ujeedaa, waa traditional, waa culturekeenii. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad caafimaadka ka shaqaysaan iyo maskaxdiina iyo farxadda. Room 105 waa inuu roomamka ka qaalisanaadaa calaashaan MMS. Aad baan u faraxsanahay. Reer Somaliland baa iga farxiyey, reer Somaliland baa isoo dhoweeyey, reer Somaliland baa i jecel. No stress. Kana waxaa la dhahaa 106. Marka maadaama aan kaa ku bilaabay, kan labaadna ku darso, ku qabso, ku qadimay qurxey. I love you. Ku qabso, ku qadimaysida meel walba. Dadku waa inay businesska yaqaanaan. Business horta waa maxay? Businessku waa maxay horta hore? Businessku waa business plan inaad taqaanid minallaahiya. Business plan minallaahiya waa inaad taqaanaan. Marka asxaabey, marwooyinkii baa fadhiya. Marwooyinka maduuba hore idinku sheegay. Marwooyinka salaamaysaan moogashiin. Haa, wakaasaa gabdhihii anuu marwooyinka u diidayay. Maasha Allah, maanta waa layna casuubay. Xagee laynaga casuubay? Mega Plaza. Qada fiican ma ka cunay maanta mise Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaanu leenahay asxaabta Malyuun.
Aye.
Malyuun intee baan raadinaynaa aragno. Asxaabta Malyuun waxaan leenahay kaliya laab.
Thank you.
Waa Yurub meel kasta ay joogto maanta.
Thank you.
Way joogaan maanta.
Thank you.
America, Yurub, Somaliland,
Maasha Allah.
Canada from Ottawa.
Geneva, Meel aan joogin reer Hargeysa.
Reer Hargeysa.
Annagii noqonay.
Maasha Allah, cid walba waa joogtaa.
Maasha Allah.
No hard feeling baa idin leeyahay.
Xafladna waa xilligeeda.
Maasha Allah, waa 22-ga bisha January iyo hoolka waa xaggee hoolku?
Hoolka waxa weeyaan
Crown Plaza. Waa Crown Plaza. Iyo anigoo idin leh I love you so much. Meel kastaad joogtaanba qurux ugu imow halkaas. Yaa qofkii inta Ilaahay wax siiyo haddana wax wanaagsan dadka u sameeyo, wax ka wanaagsan ma lahan. Love you.